Maayarka Gabiley, in dhalinyaro aada u firfircoon runtii shaqooyinka ay waddo wakaaladda horumarinta waddooyinka iyo wasaaradda howlaha guudba aada ugala qayb qaatay, feejigan oo habeen iyo maalin telefoonka iyo talada iyo arrinkaba nagala qayb taagan. Iminkana cagafcagafyada mid ka mid oo dowladda hoose Gabiley ahayd baa imika dib u noqotay oo hawsha ku jirtay. Marka isagana aad baan ugu mahadcelinayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Waddadanu waxa weeyaan waddooyinkii dhismay intii dowladda uu hogaamiye madaxweyne Siilaanyo ay xukunka haysay ee xukuumadda Kulmiye. Halkan waynu mari jirnay oo iyadoo wada booraba 14 waddo kala jaada la mari jiray. Marka waddada laamiga ee adag ee quruxda badan labaa inoo dhisantay. Wixii damage iyo wixii xaalxaalna saasaa heegan loogu yahay, waa laga shaqaynaya haddii laga dhigo. Hawsha uu maariyuu ka hadlayay ee lagu ballamay ee ahayd in Wajaale dowladda hoose ay laamiga mariso, carrakaawadii iyo wixii loo baahnaa oo dhan waa laydin diyaariyey, laakiin intii yareed jaygii iyo daamirkii iyo intii yareed kulliba weli waa qabyo. Soo sidaa maa gudoomiye?
Waa isku
Hawsha qaybtiina ka soo baxa.